بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. سورة الفتح وسورة مدنية، waxay soo degtay bacda alhijra, wabitaxdiid waxay soo degtay sanadkii lixaad ee hijrada nebiga sal alla alay wasalam, xilli uu nebigu sal alla alay wasalam ka soo noqday Maka iyo heshiiskii Xudaybiya oo dariiqa ku soo jiro Madiine u soo socdo, Kuraaca Alkhamiim meel la yidhaahdo oo aan Maka aada uga fogeyn, isagoo maraya Madiinana u sii jeedoo noqod ah ayay suuraddani soo degtay. Markay soo degtay nebigu sal alla alay wasalam aada buu ugu farxay oo wuxuu ku yidhi Cumar, ama nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: nazala calaya albaarixa suuratun hiya axabu ilaya min addunya waman fiiha. Xalay waxaa igu soo degtay suurad adduunka iyo waxa yaallo oo dhan aan ka jeclahay. Marka suuratulfatxi waa suuraddaas waxay ku saabsan tahay inteeda badan heshiiskii Xudaybiya iyo wixii ka dhashay. Qiso kooban buuna leeyahay, waa dheeryahay qisadaasi heshiiska Xudaybiya, laakiin markii lasoo koobo, nebigu sal alla alay wasalam waa kii Quraysh la galay dagaallo badan, Beder, Uxud, Axsaab. Markii sanadkii lixaad la gaadhay ee hijriga ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu go'aansaday inuu cumraysto. Magaalada Makana markaa dee Quraysh baa haysatay. Nebigu qasadkiisu markaa dagaal ma ah, laakiin inuu cumro soo guto waay. Kadibna wax kastaa dhici karee, magaalada Madiine iyo wixii ka agdhowaa dadkii joogay wuxuu yidhi halay raaco, soo baxa, iyadoo loo tabaabushaynsanayo unkiis dagaal baa dhici kara. Nebigu kuma tala gashana. Nebigu sal alla alay wasalam markuu baxay magaalada Maka uu dul tegey, welina uusan gelin, ayay Quraysh waxay ku yidhaahdeen magaalada inaad gasho kuuma ogolin. Marka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu diray Cusmaan ibnu Cafaan. Cusmaan markuu tegey farriin wuxuu u geeyey Quraysh: war nebigu dagaal uma socdee, inuu cumraystuu u socdaayo, cumrada u fasaxa. Horaanna ma jirin beytka Ilaahay in cid loo diido. Quraysh cid kastoy col yihiin, ruux marba hadduu cumriya xaj soo aado looma diidi jir. Marka waxay yidhaahdeen maya, ma ogolin. Kadibna ergey soo direen, waa la wada hadlay. Kolba nin odayaa nebiga u yimaada sal lla alay slam iyaga matalaya, waa la wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowra. 10 sanoo soo socota inaan la dagaalamin qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay iska noqdaan hadda iyagoon cumraysanin, sanadka soo socda ee kan xiga ee sanadka toddobaad ah inay soo noqdaan oo ay cumradooda gutaan. Marka ay soo noqonayaanna hub yacni wax way culus inayna wadanin, cumrada inay sanadka dambe ka dhigtaan. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa ciddii annaga naga timaad Oo Madiine kuugu timaado soo islaamto, waad noo soo celini. Adiga hadday cidi kaa timaadana oy kaa soo noqotona soo celin mayno. Heshiis qodobadiisu inkaaran yihiin oo noocaas ayaa la galay oo nabigii Quraysh wada galeen. Nebigu marka sal alla alay wasalam amar alluu ku socdaa, heshiisku waa qallafsan yahay, qodobadiisu wax la qaadan karo ma aha, laakiin nebigu waa amran yahay sal alla alay wasalam. Allah baa wuxuu og yahay heshiiskan maslaxada ka dhalan doonto, sidaas daraaddeed qodobadiisan qallafsan waa in loo dulqaato. Heshiiska gal baa la yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu heshiiskii waa galay. Markii heshiiskii la kala saxiixdo la dhammaystay ayuu nebiga saxaabada nebigu sal alla alay waslam saxaabada wuxuu ku yidhi: xoolihii aan wadnayna gowraca, waana noqonaynaa isdiyaariya, timahana xiirta. Nooc gadood u eg baa marka dhacay. Saxaabadii waxay qaadan waayeen iyagoo maalinkaasi islahaa Quraysh waad ka adkaan kartaan, qodobadaa haddana qallafsan inay qaataan, cumradiina ka noqdaan oo ay iska laabtaan oo jidkii ku noqdaan iyagoon cumraysan, nimankan oy ka adkaan karaanna inay qodobada noocaasa loo tanaasulo oo loo sameeyo. Arrinka noocaasoo kale ah raggii waa qaadan waayeen. Waa ka keenay raguma wada ahayne qaarkood bay ahayn. Cumar radia allahu tacaala canhu inuu nabiga ku yidhahdo: rasuulka ilaahay ow, soo annaga muslimiin ma nihin? Haa. Iyagu soo gaalo ma ahaa? Maxaan dullinimada u qaadanaynaa? Maxaan heshiiskan gudulyada u qaadanaynaa? Nabigu wuxuu yidhi: ilaahay baa i amray. Cumar waa joogaya, Abubakar buu haddana u tegey. War Abubakar, maxay tahay sidani? Waa amar alle, qaada buu ku yidhi. Yaa Allah soo amarka watee, Cumarow meel laga maro ma lehe, qaado. Markuu nabigu yidhi timaha xiirta oo diyaargarooba, saxaabadiisoo lagu aqoon jiray markuu amar bixiyo inay u kala degdegaan, hal ninoo amar qaataa la waayay, waa la soo istaagay taqriiban. Markaa waxay isleeyihin saxaabadu malaha waxbaa Ilaahay ka rajaynaya inuunu xukumka wax ka bedelo ee amar diidda kama ah. Kadibna nebigu arrinkii aad buu uga xunuunsaday, isagoo waxoogaa wejigiisa laga dareemayo wuxuu u soo galay xaaskiisii Ummu Salama. Marka way garatay, rasuul ilahi maxaa jira? Wuxuu yidhi: saxaabadaydii baan maanta amar siiyo, wax iga qaataan waaye. Ma rabtaa inay kaa qaataan? Haa. Aad bay u caqli badnayd. Waxaad samaysaa, ayaga amar dambe ha siinini, adiga intaad xoolihii iyo geelaad wadday soo qaadda gowrac ku bilow, jimahaagana xiirid ku bilow. Markay arkaan adigoo sameeyey mid ka hadhi maayo bay tiri. Nebigu sidii buu sameeyey sal alla alay wasalam. Markay arkeen nebigii oo timihiina xiiranaya, xoolihiina gowracay, ma war baa yaalla? Markaasay ku yaaceen, waa la soo gadoomay. Marka saxaabadu marka dareenkii meesha ay kaga qaadeen nooc niyad jab ah, heshiiskan adag iyo muxuu ahay waxay u socdeen oo aan la xaqiijinin iyo awooday isbidayeen iyo xaaladaan weligood qabsanin baa qabsatay. Xaaladdaa iyadaa marka iyadoo jirtaa la soo noqday, jidkii iyadoo lagu jiro weli Madiine aan la gaadhin, Makana aadba looga fogaaninba, ayay markani suuraddani soo degaysaa. Suuraddani marka maxay ku saabsan tahay? Dhacdadaa iyada ah ayay taxliilinaysaayoo ka hadlaysaa. Heshiiskaasi maxaa ku jiray? Maxaa faa'iidadiisa ahayd? See loogu kala baxay? Nataa'ij maxaa ka timid? Mu'miniintu maxay ka heleen? Nebigu muxuu ka helay sal alla alay wasalam? Ummaddu maxay ka heshay? Heshiiskaasay ku wareegaysaa. Yacni wax way suuraddu. Markaan sidaa u ogaanno qisada iyada ah oo saxiixaynka iyo qayrkoodba ku timid iyo kutubu siyar, waata marka suuradda Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Innaa annaga fataxnaa waan furnay, laka adiga, liajlika adiga darta, fatxan furid, mubiinin oo cad, mubiinan oo cad, yacni bilaad iyo waddamaan kuu furnay iyo quluub intaba iska cad.
Furiddaasi maxaa laga wadaa? Sida loo badan yahay saxdana ah waa heshiiska Xudaybiya ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay guul iyo furid. Sababta waxa weeyaan waxaa loogu tilmaamay waxa ka dhalan doona iyo maslaxada ka dhalan doonto. Markaa nebigu sal alla alay wasalam uu heshiiska Xudaybiya galayo, saxaabadii la socday iyo ragga la socday waxay ahaayeen 1400 oo nin. Riwaayad waxay leedahay 1300, mid waxay leedahay 1500, midna 1400. 1400 baa xoog badan. Ciidanku watoo dhan intaasay ahaayeen. Heshiiskii markii la galay oo la nabday oo dadkii isdhex galay oo bulshadii isu furantay iyo gaal iyo muslimin la isma arki jirino col baa la ahaaye, heshiiskii markuu isu furay dee wax weeyaan markiiba muslimiintii waxay gaadheen quluubtii gaalada oo islaamkay uga sheekeeyeen oo waa la soo islaamay. Marka islaamkii baa faafay, dad badan baa qabaa'il baa soo galay, dad badan baa diinta soo galay. Waxaad ku garan kartaan 2 sano kadib ayuu nebigu Maka qabsan doonaa. Markaasoo sanadkii lixaad maaha, sanadkii lixaad toddobaad waa sanadkay cumraysan doonaa, cumratulqadaa la yidhaahdo. Sanadka sideedaadna Quraysh baa jebin doonta ballantii xabad joojinta ee 10-ka sano ahayd. Markaasuu nebigu ku duuli doonaa. Sanadkaas sideedaad buu nebigu Maka qabsan doonaa sal alla alay wasalam. Markuu Maka qabsanayo wuxuu wataa nebigu 10,000 oo nin buu wataa. U fiirsada marka, 1400 iyo 10,000 intee u dhaxaysa? Tirada intaa le'eg waxay soo islaameen labadaas sano ee heshiisku jiray gudahooday soo islaameen, soo maa? Marka waa fatxi mubiin ah waay. Ilan fatxigu dhul la qabsada keliya meehe, fatxigu waa inay dadka diintu gaadho, soo maa, oo quluubta la furto. Waa midda labaadee, heshiiska Xudaybiya wuxuu gogol xaadh u noqday furashada Maka, oo Maka in la furto waxaa sabab u ahaa heshiiskii Xudaybiya iyo nataa'ijtii ka dhalatay. Sidaas daraaddeed buu Alla wuxuu ugu magacaabay heshiiska isaga ah fatxan mubiinan baa lagu magacaabay. Fatxigaasi marka in fatxu Maka lagu fasiraayo waa laga xoog badan yahay, waa heshiiska Xudaybiya laftiisaa fatxi ah. Innaa fataxnaa waan furnay laka adiga Nebi Maxamedow fatxan furitaan mubiinan oo cad, bilaadii quluubtiiba waan kuu furnay. Waa maxaa lagugu furay? Liyakfira inuu dhaafo daraaddeed laka adiga allaahu alle inuu kuu dhaafo maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah iyo wamaa ta'ahara iyo wixii dib dhacayba. Wayutima iyo inuu dhammaystiro daraaddeed nicmatahu nicmadiisa calayka ee korkaaga inuu ku dhammaystiro. Wayahdiyaka iyo inuu ku hanuuniyo daraaddeed siraatan jid inuu kugu hanuuniyo mustaqiiman oo toosan. Wayansuraka iyo inuu kuu hiiliyo daraaddeed allaahu alle nasran hiilo casiizan oo cizi lehoo xoog badan, yacni cizi iyo keenta awood keenta. Furiddaasi heshiiskii Xudaybiya loo furay iyo guulaha ka dhashay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xileeyey dhowr qodob faa'iidada nabigeenna ugu jirta sal alla alay wasalam iyo diintiisaba. Afar qodob baa la sheegay. Marka qodobka koowaad, furidda aa laguu furay adigaa dembi dhaaf ka helaya oo dembigaagii horiyo kaagii dambeba waa laguu dhaafaya. Furiddu waa Ilaahay wuxuu keenay, laakiin maxaa sabab u ah? Nebiga dadaalkiisii baa sabab u ah, soo ma aha? Gaadhsiintii diinta uu gaadhsiiyey, jihaadkiisii, sabirkiisii baa sabab u noqday. Maadaama asagu uu sabab u noqday, Allah haba keenee, taasaa waxay keentay in Ilaahay ugu dembi dhaafo oo dembigiisii hor iyo kiisii dambaba ku dhaafo. Taa waa qodob. Halkaasaa waxaa la isweydiinayaa oo nebigu miyuu dembi miyuu lahaa? Ambiyadu ma dembaabtaa? Waa tii aan suuraddii hore ku sheegno oo nidhi halkan aan ku tilmaami doonaa, soo maa? Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidenbika markaan soo sheegayna, markaan soo marayna meeshaa. Marka waxa weye culimmadu waxay ka hadlaan ambiyadu iyo rusushu ma dembaabaan sidoodaba. Ahlu sunnuhu waxay qabaan Ambiyada iyo rususha dembi iyo khalad ku saabsan waxyiga loo soo dhiibay iyo gaadhsiintiisa dadka ay gaadhsiiyaan iyo ammaanada gudashadeeda, dembi halkaa ku saabsan ma galaan, kamana dhaco. Midda labaadna dembi weynna kama dhaco. Midda saddexaadna waxaan ka dhicin dembiyada yaryarkee sumcaddooda dilaya. Ila dembiyada yaryarka qaar baa sumcadda dila. Dembigu haba yaraadee hadduu sumcaddooda dhaawacayana kama dhaco, oo Ilaahay baa ka ilaaliyey. Laakiin waxaa ka dhaca dembiyo aan sumcaddoodana dhaawacaynin, aanan waaweynaynna. Hadduu ka dhacana markaaba lama daayee waa la saxaa, oo Allah markaaba saxaya, ama waa la canaanan ama waa la baraarujin, markaasuu ka toobad keenaya. Waxaa ka dhici kara wax la yidhahda khafla, yacni moogaanta qalbiga. Marmar waa cawaaridda aadamiyaha aadamahay ka mid tahay. Waa kii nabigu laha sal alla alay waslam, innahu la yuqaanu calaa qalbii, qalbigaygaa la daboolayaa marmar, markaasaan Ilaahay intaasoo goor dembi dhaaf weydiisanaya. Marka nebigeennu sal alla alay wasalam ambiyadaasuu ka mid yahay. Waa ka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkii qibdiga ahaa waa kii dilay isagoon loo idmin, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, soo maa? Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waa kii geedka daaqay, wa casaa aadamu rabbahu facasaa aadamu casaa aadamu rabbahu fagawaa, soo maa? Marka ambiyada way ka dhacdaa waxyaalahaas, way ka dhacdaa. Xikmadda ku jirtana waxay tahay inay ka dhacdo, xikmad baa ku jirto. Waxaad ka dhacay waxaa ka dhalanaya maslaxo ka weynoo inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan buuba Ilaahay jecel yahay. Sidaas daraaddeed haddaan wax ka dhici lahayn khasladan Ilaahay jecel yahay inay dembi dhaaf weydiistaan ama timaadeen. Markay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanna darajadii markii hore ay joogeen mid ka sarraysaa la geeyaa. Marka sidaas daraaddeed baa liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara nebiga laftiisa weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa qolo waxaa jirta marka qullaadaho nebiga weynayntiisa iyo qadarintiisa intay xad ka dhaafiyeen baa waxay aayaddan macnaheedii inay leexiyaan bay kallifto. Waxay yidhaahdeen maa taqadama min dembika, waxay ku fasireen wixii hor maray oo dembigaaga ah, dembigii Nebi Aadam bay ku fasireen. Wamaa ta'akharana waxay ku fasireen dembiga ummaddaada ka dhaxaysa. Waa taxriif, qur-aankii la leexiyey, macnihiina la duway. Maxaa keenaya? Ghuluwi baa keenay, ghuluwi baa keenay. Marka meeshii Ilaahay wax dhigan wax la dhigo waayo, haddaad ka badbadiso oo aad muxuu ahay aada ghuluwi samayso, nataa'ij xun baa ka dhalan. Marka Nebi Maxamed weye salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haddii Ilaahay dembigiisii horiya kii dambaba u dhaafay, su-aal waxaa imaanaysa: nebigu waa kii cibaadada badnaa oo Ilaahay dembidhaafka weydiisanayey oo baryi jiray oo toobad keeni jiray, maxaa keenaya? Caaishaa weydiisay, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, salaadda markuu istaaga habeenkii ayay laguhu barari jireen si u taagan yaho ay dildilaaci jireen. Waxay ku tihi: Nebi Ilaahayow, Ilaahay baaba dembigaagii horiyo kii dambaba dhaafaye, maxaa sidan isugu dhibaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam: Caaishoy, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, soo inaan shukrigeeda guto maaha? Ya yacni waxa weeya waa laguu dembi dhaafay, waad fasaxan tahay ma jirto. Dembi dhaafidda lafteedaa nicmo ah shukrin u baahan, shukrigeeduna waa cibaado. Marka sidaas weeyaan. Qodobka labaadi waxa weeye wayutima nicmatahu calayka. Cillada labaadna inuu Alla nicmadiisa korkaaga ku dhammaystiro, oo nicmadaasi waa guusha, islaamnimada, hidaayada, wixii kaa maqnaa Ilaahay iyo waxaad haysatay inuu kuu dhammaystiro, wixii kaa maqnaana ku siiyo. Wayahdiyaka, oo cillada saddexaadna waxa weeye wayahdiyaka inuu kugu hanuuniyo siraatan jid mustaqiimin oo toosan, oo markii horeba soo jid toosan ma haynin nebigu sal alla alay waslam. Jawaabtu waa haa, waa loo siyaadin waaya, waana lagu sugi, waana loo siyaadin. Ayib, oo siraadka mustaqiimka waa islaamnimada, waa hidaayada, waa cilmiga naafic iyo camalka, intaaba wuu ku sugnaaye, laakiin waxaa laga wadaa waana lagugu sugi, waana laguu siyaadin waayo.
Wayansuraka allaahu nasran casiizanna waxa weeyaan waa guulaha dambe ee uu gaadhi doono waayo. Maadaama lagaa soo celiyey heshiiskan uu ku soo celiyo Maka lagaa soo celiyey, guul dambabaa kuu dambayso, Ilaahay awood buu ku siin doonaa, dhulal badan baad qabsan doontaa, gaalo badan baad ka adkaan doontaa. Wayansuraka allaahu nasran casiizan, weliba waxa weeyaan guul iyo nasri aad ku cisowdaan oo aad quwad iyo sharaf iyo qiimo ku yeelataan buu Ilahay idin gaadhsiin doonaa. Intaasi nebigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh layidhi. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Nebiga haddii intaa la yidhi, mu'miniintii la socotay baa laaban marka. Huwa alle alladii midka wey anzala dejiyey assakiinata xasilloonnidii fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda dhexdooda midka ku dejiyey waay. Maxaa quluubtooda xasilloonnida loogu dejiyey? Liyasdaaduu inay siyaasadaan daraaddeed iimaanan iimaan maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jirankiisa. Iimaan horay lahaayeen, ku kale inay loo siyaadiyo u siyaasadaan daraaddeed. Welilaahi Ilaahay keligii bay u sugnaatay junuudu samaawaati, samooyinka ciidamadoodii, waalardi dhulka ciidamadiisu. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad ku sifaysanoo falsan ayuu ahaaday. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniina waxa weeye, waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii ay soo degeen saddexdaa aayadaha hore, soo saddex aayadood maaha, ee nebiga waxaa Ilaahay ka siiyey halkaa fatxiga waxa laga siiyey tilmaamaya, ayay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: Rasuul Ilaahayow, hanii'an, horta waa kuu tahniyadaynaynaa waxa Ilaahay ku siiyey ee taa garanay adigaa leh, annaga aawe, annagu maxaan leenahay? Annaga waa wixii naloogu talagalay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey labadan aayadoodoo dambeo lagu tilmaamayo mu'miniintana waxa Ilaahay ka siiyey fatxigaa isaga. Huwa alla alladii midka way ansala dejiyey assakiinata xasilloonnidii. Xasilloonnida waxaa laga wadaa maadaama heshiiskii Xudaybiya saan soo tilmaannay qodoba inkaaran iyo waxoogaa ay ka dhalatay qalbigii quluubtii mu'miniintiiyo saxaabadu inay balbalo badan gashay oo wixii la garowsan waaye oo iyagoo ciil qaba ay soo noqdeen, qalbigooda wixii ku jiray inta laga saaray yaa Ilaahay wuxuu geliyey xasillooni, deganaanshaha qalbiga loo geliyey. Sakiinadaasi waxay ka siyaasan tahay iimaankii ay lahaayeen, cilmigii ay hayeenna waa ka siyaasan tahay. Waa macno qaaliya oo qalbi xagga Ilaahay ka yimaada oo quluubta gala. Qalbiga mar hadduu galana qalbigu waa xasilaya waana degaya. Wixii marka ay kala yimaadeen heshiiskii Xudaybiya dareen ahaa baa laga saaray, qalbigaa marka loo dejiyey. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Maxaa loogu dejiyey qalbigu xasiladuna loo geliyey? Si iimaankii horay qabeen mid kale ugu siyaasadaan. Ileen markii horeba mu'miniin bay ahaayeen soo maa? Nebigay rumaysnaayeen, xaqay rumaysnaayeen, wax Ilaahay qadaray inuu maslaxo yahay way rumaysnaayeen. Kii horay rumaysnaayeen ku kalaa Ilaahay ugu siyaadinaya, iimaan kalaa loogu daraya. Halkaa way meeshay a'immada sunnadu ay ka qaataan iimaanku inuu siyaado. Dadku iimaanka kuma wada sinna, iimaankuna ma sinna. Iimaanku siyaadana waa leeyahay, nusqaanna waa leeyahay. Dadka qaarna iimaankooda waa dhexdhexaad, qaar waa hooseeya, qaar wuu sarreeyaa. Marka liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Kadibna waxaa la yidhi walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana allahu caliiman xakiima. Soo Ilaahay guul buu idin siinayaa lama sheegin. Guushaasi waxay ku imaanaysaa dee Ilaahay ciidamadiisa wax la koobi kara maba haba. Hadduu Alla rabo tabaaraka wa tacala, waa kaan soo marnay cadowgan aad arkayso hal malag keliyatoo lagu fasaxaaba ku filanba. Marka Ilaahay ciidamadiisa lama koobi karo. Dhulka ciidamuu ku leeyahay, samadana ciidamaduu ku leeyahay. Malaa'igtu waa ciidamo Ilaahay oo dagaalkii Beder waa kuwii ka qayb galay oo gaalada qoraha ka guray, soomaa garan. Dabayshu waa ciidan Ilaahay oo dagaalkii Khandaq ama Axzaab yaa isbahaysatadii maxaa jabiyey? Suuratulaxzaab si Ilahay ku tilmaamay weye, dabayl buu ku tira, waa ciidan Ilaahay waay. Soo maarti, jinku waa ciidan, dhulku waa ciidan, baddu waa ciidan, waxaan makhluuqaadkan oo dhan waa ciidamo Ilaahay.
Alla kolba kuu doonu diri karaa oo ku sallidaya khalqigiisa ku diraya. Marka lama koobi karo. Walilaahi junuudu asamaawaati waalardi wa kaana allahu caliiman xakiiman. Alla tabaaraka wa tacaala cilmi buu u leeyahay masaalixda meeshay ku jirto, cidda mudan iyo ciddaan mudnayn. Xakiim weeyo, shaygu meeluuna lahayn ma dhigo. Markuu Ilaahay heshiiska gala idin leeyahay, xikmad baa ku jirta, walow idinku yaydaan garaninba waxa ka dhalan kariyo maslaxada yaydaan garanin, laakiin xikmad Rabbi uu garanayaa ku jirta. Cilmi Rabbi bay ku salaysan tahay. Saa u qaado marka meesha. Marka waxaa laga qaadan axkaamta shareecada alla jideeyey, ama annagu aynaan garanno ama yaynaan garanin, ama aan jeclaanno ama yaynaan jeclaanine, sida Ilaahay u jideeyey bay maslaxadu u tahay. Hadduu shay xarrimayna, dhibka ku jira daraaddii baa loo xarrimay. Hadduu shay Rabbi ina farana, maslaxada ku jirto inoo faray, laakiin inaynaan dareemin baa laga yaabaa, ama maslaxada uun gaadhi waayo fahamkeennu, waa suurtagal. Liyudkhila mu'miniinta, maxaa qalbigooda xasilooni loo geliyey? Marka maxaa qalbiga loo xasiliyey, iimaankana loogu siyaadiyey? Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed Alle almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin jannooyin inuu geliyo, jannooyinkaasoo tajri ay socotay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii. Webiyaashu kuwee waay? Waa kuwaynu soo marnay shalay, fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin. Qur-aanka inta kaleo dhan markaad marayso alanhaar unbaa lagu webiyaashii. Marka webiyaashan alla sheegaya xaggey ku yaalla, xaggee lagu qeexay? Meesha lagu qeexay waa meeshan shalay soo marnay, suuratu Moxamed. Halkaasaa marka ayagaa lagu celinaya. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa webiyaashaasi xaalay dhexdooda ama jannaadka aseendooyinkaasi xaalay ku waarayaan. Wayukafira iyo inuu tiro ama asturo daraaddeed canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodana Ilaahay inuu u dhaafo, uu ka asturo dembiyaday galeen. Wa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaas cinda Allaahi Ilaahay agtiisa fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Muxuu yahay? Inaad jannooyinkaa gasho, aseendooyinkaas, dembiyadaadana la dhaafo, liibaan ka weyn ma jirto. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta weyntaa iyadaba. Wayucadiba almunaafiqiina waalmunaafiqaat. Halkaasi nabigii sal alla alay wasalam markii la sheegay, saxaabadiisii daacaddahay mu'miniintaana la sheegay, qolo saddexaad ee munaafiqiinta laga hadlaya. Munaafiqiintu say ku yimaadeen marka? Munaafiqiintu waxay ku yimaadeen nebigu markuu baxayey oo magaalada Madiina ka baxayey oo uu cumrada u baxayey, waa kii amray oo yidhi soo baxa. Maxaa yeelay dadkaa faraha badan wuxuu u kaxaynayaa nebigu ina keena u leeyahay, dee cumrona in la soo guto, inkees hadduu dagaal dhacana dee inaan dagnaan laga helin oo uu raggiisa kaxaystay ahayd, soo maa? Ilaan Quraysh waa cadow, Quraysh markaas waa cadow, heshiis ma jiro, wax kastaa dhici kara. Markii nebigu uu marka Madiine ka baxayey, dad badan baa ka hadhay oo munaafiqiintii ah. Maxay u hadheen? Waxay u hadheen, waxay is yidhaahdeen, waa u tegi doonaaye, waxay is yidhaahdeen walle maanta godkii lagu baabi'in lahaa buu geli doonaa Maxamed iyo dadka la socda. Quraysh bay u gacangaleen miya? Oy godkoodii ugu tageen iyo axaabiishteedii, waxba ka soo noqon maayaan. Way hadheen marka. Munaafiqiintii marka hadhay ee nebiga ka hadhay, ayaga abaalkoodu muxuu yahay? Wayucadiba Allah tabaaraka wa tacaala fatxigaasi wuxuu u sameeyey oo mu'miniinta guushaa u siiyey, wanaaggaa kuu siiyey, waxaasoona u sameeyey, wayucadiba waliyucadiba inuu cadaabo daraaddeed almunaafiqiina ragga munaafiqiinta, waalmunaafiqaati dumarka munaafiqiinta munaafiqaadka, waalmushrikiina iyo gaalada, iyo waalmushrikaati mushrikiinta ragga ah, waalmushrikaati iyo mushrikaadka dumarka ah, inuu cadaabo daraaddeed. Addaanniina kuwaas isku daro, addaanniina malaynayey billaahi alle danna sawi xumaha malihiisa malaynayey, yacni mala xun Ilaahay ka malaysanayay. Ayib, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta wareegta.
Yacni waxay xumaanta musiibadeeda wareegta korkooda ha ahaato, balaaya ha ku habsato waay. Waqadiba allaahu, Allah u cadhooday, calayhim korkooda, walacanahum, wuuna lacnaday oo naxariistiisuu ka fogeeyey. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, lahum iyaga jahannama, jahannamuu u diyaariyey. Wasaa'at, way xumaatay jahannamo, masiiran, meel loo ahaado xaggiisay u xumaatay, meel loo noqdo ama loo ahaado. Guushaasi asbaabteeda waxaa ka mid a inuu Ilaahay munaafiqiinta rag iyo dumarba inuu cadaabo, mushrikiintana rag iyo dumarba inuu cadaabo. Waxaa lagu tilmaamay addaanniina billaahi danna sow, Allah waxay u maleeyeen mala xun, xumaanta malaheedii. Xumaanta malaheedu muxuu yahay? Xumaanta malaheedu wuxuu ahaa waxay maleeyeen in ayna nebiga iyo saxaabadiisu ay laga adkaan doono, la baabi'in doono. Malahana waa mala xun. Alle u hiilin maayo, garab istaagi maayo, wuu dayici doonaa, cadowgooduu u loogi doonaa, waa la tirtiri doonaa. Mala xunoo Ilaahay laga maleeyo waa. Maxaa Ilaahay loogu tiiriyey? Leanna waxa weeye Ilaahay awliyadiisa iyo dadkiisii buu garabkooda ka bixi doonaa. Waa malo Ilaahay ku xun, soo ma? Malo Ilaahay ku xun waay. Alle awliyadiisi iyo dadkiisa garabkooda kama baxo. Inaad malayso dadkiisu intuu garabkooda ka baxo cadowga u loogi doonaayo waxba ka soo hadhi maayaan, mala xunoo Ilaahay ka maleeyeen waa. Addaanniina, kuwa malaynayay, billaahi alle danna sawi, xumaanta malaheeda ka malaynaya. Maxay uga baqeen marka mu'miniinta iyo nebiga inay balaayo ku habsan doonto, soo maaha? Balaayada ay u filayaan mu'miniinta iyo nebiga inay ku habsan doonto, ayaga ha ku habsato waa. Calayhim korkooda haad waa la habaaraya ama khabar baa laga dhigi karaa. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta wareegta, midda xumaanta wareegta korkooda ha ahaato. Yacni midda wareegta, musiibada wareegta, xumaanteedu ayaga korkooda ha ahaato. Yacni masaa'ibta dhulka ka dhacda, aadamaha ku dhacda, ee kolba meel ku habsanaysa ee wareegaysanaysa, middeeda xun ayaga dushooda ha ku dhacdo wey, ha ku habsato iyaga. Ayib, waxaa loogu daray habaarkaa la habaaray. Habaarkii dabcan waa ku dhacay oo munaafiqaantii waa dulloobeen oo magaalada Madiinay ku dulloobeen oo markii dambena waa baaba'een oo wixii ka soo hadhayna wax isqarinayay noqdeen. Marka waxa weeye taasi waa ku dhacday. Waqadiba allaahu calayhim, ilaahayna waa u cadhooday. Walacanahum, wuuna lacnadoo naxariistiisa waa ka fogeeyey. Waacadda lahum, wuxuuna u diyaariyey jahannama. Wasaa'at masiiran, dee meel loo ahaado ama lagu noqdo ama lagu dhammaadana jahannama u xun. Walilaahi junuudu asamaawaati waalardi, walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadoodii, waalardi iyo dhulka. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahday casiizan, mid haaliba oo addoommadiisa ka adag oon laysku taagi karin, xakiiman, cisadiisuna ay xikmad ku salaysantao ku xidhan tahay. Allah addoommadiisa waa ka adagyahay waana ka xoog badan, iskuma taagi karaan, laakiin cisadiisu iyo awooddiisu waxaa xidhaysa xikmad oo meelaan munaasib ahayn ma dhigayo. Inta badan baana laysku lamaaniyaa labadaa magac, casiiz iyo xakiim. Alle khayrkii oo makhluuqaadka ah waxoogaa awood markuu isbido, awooddiisa ma xikmadaysna. Xoog hadduu isbido, waa kolba meel aan macno lahayn buu yuu kula dhacayaa xooggii, oo xooggaa iyo awooddaasi wax dabdinaya oo xakamaynaya ma leh. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo cisadiisu xikmad baa haddana la socota, meel ayna munaasib ku ahayn la dhigi maayo. Maxaa loo soo celiyey walilaahi junuudu samaawaati waalardi? Maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey meesha waxaa laga saarayaa malahoodii xumaa oo ahaa Moxamed iyo raggu wata waa laga tiro badan yahay waana laga xoog badan yahayoo waxba ka soo hadhi maayaan. War iyaga keliya ma ahee ciidamada alle Moxamed iyo intuu wata keliya meehee, samada iyo dhulkaba ciidamada Ilahay lama koobi karo. Saasaa marka ayagii hadalkoodii iyo dandhigoodii baa meesha laga saaraya. Ayib, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa waay. Ciidamada Ilahay isaga unbaa og, ciidamada Ilahay ma koobna, isaga unbaa garanaya.
Inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay Nebi Maxamedow shaahidan adiga oo markhaati ah oo ummaddaada ku markhaati kacay, wa mubashiran asagoo adigoo bishaareeya ah oo mu'miniinta u bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo diga ah oo gaalada iyo munaafiqiinta u digaya. Litu'minuu, maxaa loo soo diray rasuulka sal alla alay wasalam? Litu'minuu inaad rumaysaan daraaddeed billaahi alle wa rasuuli iyo rasuulkiisa, wa tucasiruuhu rasuulka sal alla alay wasalam inaad xoojisaanoo u hiilisaan oo garab istaagtaan, wa tuwaqiruuhu inaad weynaysaan rasuulka darteed sal alla alay wasalam ood ixtiraamtaan oo weynaysaan oo qadarisaan oo sharaftaan, wa tusabbixuuhu iyo alle inaad u tasbiixsataan darteed bukratan aroornimada wa asiilan iyo galabnimadii. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa la soo diray, Allah baa soo diray. Waxaa loo soo diray soo diriddiisa ujeeddooyin dhowray xambaarsan tahay. Mid weeye inuu ummaddiisa maalinta aakhara ku markhaati furo oo waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan waay. Maalinta qiyaamada markii ummadaha laysu keeno, ummad walba nebigeeda la keenaya, markaasuu ku markhaati furaya. Marka nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisuu ku markhaati furay inuu gaadhsiiyey wixii loo soo dhiibay. Asaga marka la dhihi maayo yaa markhaati ku ah inaad gaadhsiisay. Ummadaha kale markii nebiyadoodii la keenay rusushoodii oo ay ku markhaati furaan oo yidhaahdaan rabbiyow waan gaadhsiinay waxaad noo soo dhiibtay, oy inkiraan, waxaa lagu leeyahay nebigii rasuulkii la diray yaa markhaati ku ah inaad gaadhsiisay. Markaasuu wuxuu leeyahay Moxamed iyo ummaddiisa. Annaga marka waxaan ku markhaati kaxaynaa maxay ummadihii kale inay rusushoodii gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay. Oo xaggeen markhaatinimadaa ka qaadanayna? Laanna Ilaahay baa noo sheegay, soo maaha? Allah noo sheegay inay rusushu gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay ummadahooda inay gaadhsiiyeen. Sheegidda Allah noo sheegay baan markhaatigeeda furaynaa. Marka nebiguna ummaddiisuu ku markhaati kacaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ta labaad weeye mu'miniintana inuu u bishaareeyo, warkii mu'minow iimaan saxa la yimidow janno iyo barwaaqiyo wanaag baad leedahay. Inta xun ee gaaliya munaafiqiin iyo inta raacdayna inuu u digo, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa inuu uga digo. Taasi waa nebiga sal alla alay wasalam xaggiisa. Amaa ummaddiisa rasuulka maxaa loogu soo diray? Litu'minuu billaahi wa rasuulihi, inay rumeeyaan alihi rasuulkiisa. Kow, wa tucasiruuhu. Tacsiirta waxaa laga wadaa bimacnaa alta'yiidu wannasru baa laga wadaa, inaad nebiga u hiilisaan ood garab istaagtaan oo wixii dhibaya ka celisaan, yaa ood xoojisaan. Taasaa rasuulka loo soo diray, waa qodob. Wa tuwaqiruuhuna waxaa laga wadaa inaad nebiga weynaysaan ood ixtiraamtaan ood sharaftaan ood karaamaysaan, karaamada uu mudan yahay, sharaftuu mudan yahay inaad siisaan oo aydan ula dhaqmin sidii ruux caadi oo kale ah. Yacni aadaabtay rasuulka ula dhaqmi lahaayeen waay. Tawqiirkaa iyo ixtiraamkaa nebiga la siinayo asaguna xadkii Ilaahay u yeelay buu ku egyahay. Waxaan ugu tegi doonnaa suuradda inoo soo socota ee suuratu Alxujuraat, qaybaheeda hore ayaa ka hadli doona qaabka iyo aadaabta nebiga in loola mucaamalo loola baahan yahay, ummaddu ula mucaamaloto salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nebiga in la ixtiraamo la qadariyo qadarintuu mudan yahayna waa laydinku soo diray. Intaa damiirku wuxuu u noqonayaa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu, nebiguu u noqonaya. Wa tusabbixuuhu damiirkeeduna alluu u noqonaya. Wa tusabbixuu inaad nasahdaan ood ceeb iyo waxaan u qalminba ka fogaysaan Alle tabaaraka wa tacaalana waa loo soo diray nebigu. Oo nebigu wuxuu idin barayaa dee Allah inaad nasahdaan oo aad barataan Alle inuusan ceeb lahayn, wixii ku habboonayna dhanna inaad ka fogaysaan, u tasbiixsataan carabkiiyo qalbigaba, bukratan gelin hori wa asiilan iyo gelinka dambeba, subax iyo galab intaba. Waxaa laga wadaa wakhtigoo dhan baa laga wadaa. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allaha yadu llahi fowqa aydiihim faman nakata fainamaa yankuthu calaa nafsihi Waman awfaa bima caahada calayhi allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Halkanna waxay ka hadlaysaa markii saan soo sheegnay, soomaynaa sheegin, nebigu sal lla lay slam markay u diideen inuu galo magaalada Maka oo cumradii u galo, wuxuu diray Cusmaan, soo maahayn? Markii hore Cumar buu damcay inuu diro. Cumar buu yidhi, warkaca tagoo farriintaydii waxaan u socda gaadhsii Quraysh. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, nimankaa ka nabadgeli maayo, cadaawadna way hayaan. Dabcan reerkuu Cumar ka dhashayna ma badnayn, reer aan badnayn oo yar buu ka dhashay. Marka beddelkeeda Cuthmaan baa igu dhaamay, dir buu ku yidhi. Cuthmaan marka reer laandheeraana wuu ka dhashay, nin wuxuu ahaa aad loo ixtiraamana uu ahaa, oday ah. Marka Cuthmaan buu saa nebigu ku diray sal alla alay wasalam. Cuthmaan markuu tegey oo Maka tegey ayaa war waxaa soo duulay oo nebiga soo gaadhay iyo mu'miniinta in Cuthmaan la dilay oo Qurayshi Cuthmaan dishay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dee markaa ma war baa yaalla? Ergeygaaga haddii la dilay war ma yaallo. Marka saxaabadii buu isugu yeedhay, ballan waxaa la wada galo oo saxaabadiisa la galay in ay dagaalamaan xata almowt, inaan dagaalamaan oo Quraysh dagaal la galaan ilaa ay ku dhammaadaan, aan la cararin. Beecada marka noocaase, heshiiska noocaasee saxaabadu galeen, raggii meesha tegey way wada galeen. Beecadaasi waa beecada la yidhahdo beecatu ridwaan. Suuradda qaybta dambe dersigeenna berri bay inoogu imaan doontaa ama dersigeenna soo socda. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, waa baycatu ridwaan baa la yidhahdaa. Baycadaa iyadaa buu marka nebigu la galay saxaabada. Baycadaasi maxay ahayd? Maadaama Cuthmaan la dilay waynu dagaalamaynaaye, yaan la cararin, xataa in la baaba'aba ha noqotee, xataa geeri ha timaado. Ballankaasoo beecadu waa ballan wey macnaha. Ballankaasuu nebigu saxaabada la galay. Ballantaa waa la wada galay. Cusmaan baa ka maqnaa oo ninkii sababtiisaba beecadu u dhacday ah. Haddana nebigu sal alla alay wasalam intuu labadiisa gacmood isa saaray baa wuxuu yidhi, tan waa beecadii Cuthmaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa beecadii Cuthmaan, waa maqan yahay isaga sababtii baana beecada loo gelaya iyo muxuu ahay dilkiisa la soo sheegay. Haddana nebigu labadiisa gacmood buu beecada ugu galayba. Saas way macnaha. Marka beecadaa iyada ah iyo ballantaasi saxaabadu ay galeen beecatu ridwaan la yidhaahdo bay aayaddani tilmaamaysaa. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballantamaya oo inay ku ateecayaan oo kuu hiilinayaan kuwa ballanta kugula gelayaay, innamaa yubaayicuuna waxay uun ballan la gelayaan Allaaha, alle unbay ballantaa la galeen, allay ballantaa iyo beecadaasi la galeen. Yadullaahi alle gacantiisu fowqa aydiihim gacmahooda korkooday ahaatay, gacanta Rabbi baa ka sarraysa gacmahooda. Faman nakata ruuxii buriya ballantaas fa innamaa yankusu wuu uun burinayaa calaa nafsihi naftiisa korkeeduu ku burinayaa. Ballanta au buriyey ee alla uu la galay isagoo unbaa isku dhibay waay, waxa ka yimaada isagoo unbay qabsan. Waman awfaa ruuxii oofiyo si dhammaystiran u fuliya bimaa shayga caahadda uu kula ballamay calayhi korkiisa Allaaha alle uu kula ballamay, fasayu'tiihi wuu siin doonaa alle ajran ajir buu siin doonaa cadiiman oo weyn. Marka waxa weeye ballantaasi aad gasheen oo inaad dagaalantaan ilaa geeri, yaa ballantaasi nebiga aad la gasheen xaqiiqadeedu allaad la gasheen waay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye nebigu inuu ballantaa galo yaa u diray? Soo Allah diray maaha. Marka nebigu sal alla alay wasalam Allah diray oo ballanta gel yidhi, asagu waa rasuulkiisu, waa gaadhsiiye xagga Rabbi buu idinka soo gaadhsiiyey, laakiin xaqiiqada ballanta Allaad la gashay nebiguna waa gaadhsiiye waay. Saas daraaddeed baa la sii adkeeyo, waxaa la yidhi marka ballanta la gelayo beecada, labada ruuxee beecada wada gelayaay ama mubaayacada wada gelayaay gacmahay isa saaraan, saasaa gacanta la isu saaraa, markaasaa beecada lagu galaa. Maalan hadda maalan muslimiinta dhaqankoodoo kale, marka nin madaxweynaha la doortoo kale Ama imaamka ama khaliifka la doortoo kale, ummadda qaar ka mida beeca la gelaya imaamka. Marka beecada iyo mubaayacadu gacantaa gacanta la saaraya, waana la ballamaya. Marka waxaa lagu adkeeyey, war ballanta alle unbaad la gasheen, waxaa lagu sii adkeeyey gacmihiinnan aad nebiga kula gelaysaan ballanta ta Allah ka koraysa gacantiinnoo nebiga sal alla alay waslam aad gacan qaateen waxay ka dhigan tahay idinkoo alle gacan qaaday. Sababtuna maxay tahay? Waan sheegnayo, yacni caadatan waa ka la yidhaahdo muxuu ahay, bimacnaa wax weeyaan, lianna nebigu sal alla alay wasalam waxaad ballantan ku gelaysaan isaga ateecaddiisu waa alle ateeciddiisa. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ruuxa nebiga ateecayaay ee amarkiisa qaadanayaay amarkii alluu qaatay, soo maa? Marka saas weeye, waxaa laga wadaa ballantani allaad la gasheen, nebiguna waa uun gaadhsiiyo, wuu idinsoo gaadhsiiyey. Waa la adkeeyo. Marka waxaa la yidhi ballantaa alla aad la gasheen iska jira marka inaad ka baxdaan oo jebisaan, saasaa laga wadaa. Yacni caadatan saas weeyo. Haddii maalan waxa weeye ay lilahi almathalu lacla, laakiin hadday cidi ku wakiilato, maalan cid baad wakiil ka tahay, caqdi baad gelaysaa, isagii baad wakiil ka tahay, caqdigaa xaqiiqadiisa cidda soo dirsaday ninkan aad markaa caqdiga wada gelaysaan ka soo dirsaday baa iska leh. Ya saas si fiican ugu fahantaan, maalan nin baa ku soo dirsaday, wuxuu yidhi war gabadh guurkeeda ii soo aqbal. Ya xafladdii baa timid, markaasaa waxaa tidhi markii lagu yidhi hebel iyo hebel waxaan u guuriyey hebel ood wakiil ka tahay, wuxuu yidhi waan u aqbalay. Adiga gabadha guurinaya ma ninkan kula joogaad u guurisay mise ninkuu wakiilka ka yahay? Ya ku wakiilka ka yahay baa caqdiga iska leh, soo ma? Ka uu wakiilka ka yahay ayaa caqdiga iska leh. Kanna muxuu yahay? Asagii buu matalahayoo soo dirsaday. Soo maydaan fahmin? Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay waslam beecadan uu idinla gelayo Allah soo diray, Allah beecadan iska leh, isagaad la gelaysaan, yadullaahi fowqa aydiihim macnahaasaa laga wadaa, waa un la sii adkaynaya, saas way macnaha. Ayib, yadullaahi ina markaasaa waxaa laga hadlay ballantaa haddaad jebisaan, ciddii jebisa isaga unbaa isdhibay, allana wax yeeli maysid, cid kalena wax maad yeelin, dhibku aduu kugu soo noqonaya. Ciddii oofisana oo ballantaas sideeda u fulisana Allah ajir weyn buu ku siinayaa, yuu gadaal ka siin doonaa wey macnaha. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka ballanta kula gelaya, innamaa yubaayicuuna waxay un ballanta la galeen Allaha, allay ballantaa la gelayaan, yadullaahi alla gacantiisaa fowqa aydiihim labadooda yaa gacmahooda korkooda ahaatay. Macnaheeda lagama wado gacantii Ilaahay baa gacmahooda saaran lagama wado, oo macnuhu waxa weeyaan yacni waxa weeye yaa ku dheggan lagama wado. Cidda ay beecada la gelayaan oo gacmahoodu saaran tahay waa gacantii nebiga sal alla alay waslam, way iska caddahay soo maaha? Laakiin waa ta'kiid, aayadduna way sugaysaa alla inuu gacan leeyahayna waa sugaysaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala Allah sifaadkiisay ka mid tahay wejiga iyo gacanta iyo muxuu ahay sifaat waxa la yidhahdaa sifaat waxa la yidhahdaa sifaat khabariya la daat khabariya la yidhahdaa. Marka sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay, sifaadka khalqigana ma shabahdo, sidaana waa loo sugayaa. Laakiin maqsuudku hadda waxa weeye in la adkeeyo uun ballantaasi inay alle ka socoto, nebiguna alle ku matalayo tabaaraka wa tacaala, idinkuna Ilahay baad ballan la gelaysaa. Faman nakata ruuxii jebiyo ballanta ka baxa, fainamaa yankusu wuu buriyey uun calaa nafsihi naftiisa korkeedu ku buriyey. Waman awfaa ruuxii dhammaystira oo si dhammaystiran u fuliya bimaa shayga caahadda uu kula ballamay calayhi korkiisa Allaha alla uu kula ballamay, fasayuutiihi alla uu siin doonaa ajran ajri cadiiman oo weyn. Ballantaasi inaad dagaalamaysaan ilaa aad ka geeriyootaan ama guulaysataan, ballantaa aad sidaa ugula gasheen nebiga alla aad la gasheen way maanaa ilaaliya. Marka ballantii way galeen soo maaha, laakiin ballantii natiijadeedii in la dagaalamo ahayd ma dhicin. Sababtay u dhici weyda maxay tahay? Lianna warkii ahaa Cuthmaan waa la dilay ee lagu saleeyey baa mansaxsanaynba. Cuthmaan lama dilin, warku wuxuu ah war ansaxsanayn. Cuthmaan waa yimid, farriintii buu nebiga u keenay sal alla alay wasalam isagoo nabad qaba.
Wuxuu rasuulka Ilaahay oo nimankii diiday inaad magaalada soo gasho, laakiin wadahadal bay diyaar u yihiin. Meeshaasaa wadahadal ka furmay, marka dambe ku dhammaan doona in heshiiska la galo. Sidaas way macna. Kadib laakiin mu'miniintu yaynan dagaalkiiba geline, laakiin ballanqaadkii Alle maadaama ay ka run sheegeen, ballantii ay ka run sheegeen oy fuliyeen oy diyaar u noqdeen, laakiin xagga Rabbi ay ka baaqatay, ayagu abaalkoodii waa leeyahay. Saas daraaddeed baan u tegi doonnaa in Ilaahay kaga raalli noqdayba intaa iyada markuu arkay inay daacad yihiin. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatna amwaaluna waahluna faاstagfir lana yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shayئa in araada bikum daran aw araada bikum nafca bal kaana Allahu bima tacmaluuna khabiira. Soomayna dheen qolo ka hadhay baa jirta nebiga, kuwii iyagaa warkoodii muxuu yahay? Nebiga waxaa loo sheegaya ilaan jidkuu ku sii jiraa markay suuraddu soo degay, soo maaha? Madiine weli muusan gaadhin. Madiine markaad tagto kuwii kaa hadhay warkay dhihi doonaan iyo wuxuu ku dhihi lahaa baa loo sii sheegi doonaa, yaa loo sii sheegaya. Sayaquulu waxay dhihi doonaan laka adiga waxay kugu dhihi doonaan Nebi Maxamedow almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey, kuwii la reebay waaye. La reebay maxaa laga wadaa? Kuwii laga yimid ee lama dhihin mukhallifuun ama mutakhallifuun, waa kuwo la reebayoo Allaaba reebayba. Yacni inay hadhaanba qadar Ilaahay bay ku dhacday. Kuwii la reebay ee idinka hadhay ee laydinka reebay kuwaasi waxay idin dhihi doonaan waa munaafiqiine, waxay dhihi doonaan oo min alacraabi oo reer baadiyaha ah, dadka baadiyahay u badnaayeen oo dadka yimaa muxuu ahay munaafiqiinta ahaa, laakiin saxaabadiisii dhabta ahaa kamayna hadhin, ruuxun markaa maslaxa loo reebay mooye. Waxay dhihi doonaan kuwaasi oy ku marmarsoon doonaan, cudurdaar ka dhigan doonaan, shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolahanagii iyo wa ahluunaa iyo iyo reerahanagii. Ayib, ee fastakfir dembi dhaaf weydii lanaa annaga, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii rasuul Ilaahayo, waa qaldannay, xoogaa waa yaro mashquullay, muxuu ahaayey xoolihii baana mashquuliyey, islaamihii iyo ciyaaladii waxbaan ku mashquullay, waxaasaan u soo bixi weynee oon kuu raaci weynee, laakiin hadda waa khaldannay, Ilahay dembi dhaaf noo weydii bay ku dhihi doonaan. Warkaasi ma saxba? Yaquuluuna waxay leeyihiin baa la yidhi bialsinatihim carabyaalkooda waxay ku leeyihiin maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda, qalbiga kuma jiro warkaa ay sheegayaan oo ah waan bixi lahayna laakiin xoolaana mashquuliye dembi dhaaf noo weydii. Qalbigooda maxaa ku jira? Qalbigooda waxaa ku jira waxa soo socdoo inay guuldarro dhici doonto ka cararayaan oo isleeyihiin meesha waa lagu jabi doonaa ee ha ku halaagsamina, taasay u hadheen iyo diin nacayb. Ee ma ahayn dad cudurdaar lahaayoo cudurdaar reebay keliya ma ahayn, afkay ka leeyihiin laakiin qalbigooda kuma jirto baa la yidhi. Masalada labaad weeye, markay leeyihiin fastakfir lana waxay muujinayaan inay rabaan nebiga dembi dhaaf weydiigisigiisa oy jecel yihiin inuu nebigu Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Taana afka unbay ka leeyihiine qalbigooda ma jirto. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi, yacni waxa weeyaan waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu ullaahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Haddaad ku tidhaahdo la yidhaha warkaalaya nebigu Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiye, waxaad arkaysaa iyagoo daba jeediyey oo dhahayaba ma rabno dembi dhaaf weydiigisigiisa. Soo ma halkanna maxay leeyihiin? Fastakfir lanaa bay leeyihiin. Marka afka unbay ka tahay mooye, laakiin qalbigooda ma jiro inay danaynayaan nebiga dembi dhaaf weydiisigiisa, ma danaynayaan, mana rabaan, qalbiga kuma jirto, laakiin afkay ka leeyihiin. Ayib, qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, faman yamliku yaa hanan kara ama milkin lakum idinka idiin milkin min Allaahi alla xagga shay-an wuxuun idinka hanan kara, xagga alle yaa wuxuun idinka hanan kara oo idinka celin kara, in araada hadduu doono bikum idinka daran dhib hadduu idinla doono, ow amase araada uu doono bikum idinka nafcan nafci hadduu idinla doono. Alle hadduu wax idinla rabo ama dhib idinla rabo ama dheef idinla rabo, yaa xagga Rabbi wax idinka qaban kara? Dhibkiisa yaa idinka celin kara? Dheeftiisa yaa idinka hor istaagi kara? Waa maya waay. Bal iskaba dhaafe arrinkaa ka wareege, kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid gun ogo xogogaal u ah. Oo maxaa ka mid ah beentan iyo cudurdaaradan beenteed sheegaysaan Ilaahay kama qarsoona, Allah waa ogsoon yahay tabaaraka wa tacaala. Ayib, yacni waxaa laga wadaa faman yamliku lakum min Allahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafcan. Soo dagaalka nebiga inay raacaan ugamayna hadhin, dhib baa imaan kara, soomayna uga hadhin. Oo idinkoo guryihiinna jooga hadduu Alla dhibaato idinku keeno sooma heli karo oon bixinba. Hadduuse dhib idinla maago yaa idinka celin karaa? Hadduu dheef idinla maagose yaa idinka celin karaa? Meeshiinnaa laydinku dhibi karaa waay. Waxay la mid tahay suuratu Alaxzaab midda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum dara. Yaa idinka celin hadduu Ilaahay dhib idinla maago ama dheef idinla maago? Wax idinka celin kara ma jiro waay. Marka waxa Ilaahay aad kaga badbaadi karto dhibkiisa, dheeftiisana aad ku gaadhi karto, waa inaad amarkiisa qaadato ood nabiga raacdaan bay ahayd sal alla alay wasalam. Laakiin meeshan aanu ku hadhaynaayo waan badbaadaynaa, maya. Alla wuxuu idinla maagay guri aad ku hadheen iyo magaaladii aad ku hadheen iyo raacid la'aan idinka badbaadin mayso waa. Bal iskaba dhaafay, danantum waxaad malayseen. Waa ka marka sababta aad u hadheen, ilan Ilahay waxba lagama qarin karee, soo ma? Sababta aad u hadheen ma ahayn xoolo iyo carruur iyo reer idin mashquuliyey. Bal iskaba dhaaf, arrinku saa ma aha. Ee danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba inuusan gadoomaynin alrasuulu rasuulkii waalmu'minuuna iyo mu'miniintu inaysan gadoomi doonin ilaa ahlihim, dadkoodii iyo ehelkooda inaysan u soo noqon doonin abaddan weligood, safarka inaysan ka soo noqon doonin oo meesha lagu baabi'in doono, malahaasaad malayseen, saasay idinla ahayd. Wazuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaasi fii quluubikum qalbiyadiinna dhexdeeda lagu qurxiyey. Waxaa laga wada waa lagu qurxiyey, bimacnaa waxa weeyaan sawir kale iyo wax kaleba qalbigiinna ma soo gelinba. Shaydaan baa qalbiga wuxuu idiin geliyey meesha waa lagu rogman doonaa, Maxamed iyo kooxdan la socotaay maanta Quraysh baa cuni doonta, waxba ka soo hadhi maayaan. Arrinkaasaa qalbigiinna lagu qurxiyey. Taa baqdinaad ka qabtaan baadna u hadheen, fulaynimo iyo baqdin baa idin reebta. Laakiin waan mashquullay iyo cudurdaarkeedu beentiin waa. Ayib, wadanantum waxaad malayseen danna sawi, xumaanta malaheedii baad malayseen. Xumaanta malaheedi waataan soo sheegnay oo ahayd maxay? In mu'miniinta Ilaahay garabkooda ka baxay oo la baabi'inayo, malihii xumaa ee noocaasaad malayseen. Mala xun Allana waad ka malaysateen, qalbigiinnana malahaasaa galay. Wadanantum danna saw wa kuntum waxaa kalood ahaydeen qowman qowm baad ahaydeen buuran oo halaagsamay, halka qowm balaaya ku dhacdaad ahaydeen. Oo dee halaag waxaa idinku filan haddaabaad amarka Ilaahay diiddeen, nebigiis iyo rasuulkuu soo dirsadana garabkiisa ka baxdeen, ood adduunyo ka doorateen, waad halaagsanteen. Halaaggaasi waxa weeye adduunyana waa idin qabsano, waad dulloobaysaan, aakharana cadaab baad gelaysaan way macnaha. Waman lam yu'min ruuxii aan rumaynin billaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisa, iyagu munaafiqiin bay soo maaha, qalbigaa gaalnima kaga jirta. Waxaa la leeyahay waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, iimaan dhab ah oo qalbiga iyo daahirka oo wada socdaa ruuxaan rumaynin alle iyo rasuulkiisa, fa innaa annagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran, naar huraysa ama la huriyey baan u diyaarinay. Meeshaasaad ku socotaan wey macnaha, adduunkana waad dulloobaysaan. Ayib, walilaahi mulku samaawaati waalardi, adduunkana waxaasaa laydinku geli, aakharana naartaa huraysa laydin gelin. Wax waaye hadda maamulka Ilaah baa iska leh. Welilaahi alle keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda iyo maamulkooda, waalardi iyo dhulka maamulkiisa, kownkao dhan maamulkiisa Allah iska leh iyo lahaanshihiisa. Yakfiru wuu dhaafi alle liman yashaau ciduu doono, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau ciduu doono. Allah baa saa wax u qaybiyey, dadna ka dhigay kuwa Nebi Maxamed raaca oo diinta garab istaaga oo guul aakhariya adduunba gaadha, kuwana Allah ka dhigay intay ka hadhaan inuu Ilaahay cadaabo. Allah baa saa wax u maamulay, xikmadtiisa way. Xikmaddaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kan uu siiyey ee guusha siiyey ee iimaankii islaamnimada iyo nicmada siiyeyna Alla deeq buu ku siiyey, fadlin minhu waay. Kan uu ka qadiye u diidayna cadaalad buu kula dhaqmay. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Midka uu u diidan yahayna ma mudna. Haddaad aragto ruux iimaanka loo diiday, bimacnaa ma istaahilo.
Iimaanku waa qaali, soo maa? Shaygu hadduu qaali yahay, meelaan qaali ahayn lama dhigo. Allah addoommaduu garan, xaqiiqadooduu garan, qalbigooduu garan. Qalbigii istaahila in iimaan la geliyo oo ku habboon Alla wuu garan. Midkan wasakhda ahee wasakhaysanan istaahilinna dee ma istaahilo in markaasi iimaanka qaaligaa la geliyo. Sidaas daraaddeed maamulka Ilaahay baa leh, maamulkiisana xikmad buu ku salaysan yahay. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahday, khafuuran mid dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waa bandhig, war waad khaldanteene, laakiin alla naxariis badan oo dhaafis badan baad leedihiinoo u soo noqda. Haddaad si dhaba ugu soo laabataan, alla waa idiin dhaafayaa. Waay, waa rajogelin wey macnaha. Sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Halkanina waxay ka hadlaysaa aayaddu mu'miniintii ka soo noqday Xudaybiya ka qayb galay. Tiradoodu meeqayd baa nidhi? 1400 sooma ahayn? Raggii beecadaa galay ee dulqaatay ee heshiiska noocaasa u dulqaatay ee ayaga oo dhibsanaya amarka Ilaahay fuliyey ee intaasoo wanaagga loo soo sheegay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ballanqaad wuxuu siiyey dagaalka ugu horreeya ee la geli doonee khaniimo lagu soo heli doono idinkuu khaas idinku yahay. Nebigu markuu ka soo noqday heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad aakhirkiisa, bishii Dilxija, bishii sanadka u dambaysay, oo magaalada Madiina uu yimid bishii Muxaram ee sanadka toddobaad bilowgeeda ahayd, wuxuu ku duulay Khaybar. Khaybar waa xaruntii Yahuudda. Khaybar yuu nebigu dagaal ku galay. Markii hore way dagaalameen, markii dambena way isdhiibeen. Khaniimo iyo xoolo aan caadi ahayn baa laga helay. Marka xoolihii Khaybar waxaa lagu khaas yeelay reer Xudaybiya. Heshiiskii Xudaybiya raggii ka qayb galay ee safarkaa qaybta ka ahaa ayaa khaniimadaasi khaas u tahay. Cid kaleeto oo kala qaybgelaysana ma jirto, iyagaa abaalgud looga dhigay. Marka Khaybarka yahuud baa deganay, dagaalkooduna ma adkayn, xoolo badanna waa yaalleen, magaalo taajira bay ahayd. Markuu nebigu duulaankii damcay inuu aado, munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, dee haddaan ku raacaynaa, iyagoo hunguriyeynaya khaniimadaasi inay wax ka soo helaan. Marka waxaa la yidhi, adeer iska jooga, tan rag baa loogu talagalee, waxba kuma lihidina, iska jooga. Arrinkaasay ka warramaysaa. Marka sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwa la reebay ee laga tegey, idaa goortay intalaqtum aad aaddaan ilaa maqaanimaa, khaniimooyin xaggooda markaad aaddaan. Waa Khaybar, somaarta yacni waxa weeye khaniimo bannaanka taallay ahayd, leanna dagaal badan laguma gelin. Ayib, maqaanimtaas lita'khuduuhaa saaad u qaadataan daraaddeed. Maqaanib markaad aaddaan, maqaanimtu waa xoolaha gaalada laga qabsado. Lita'khuduuhaa, khaniimooyinkaas si aad u qaadataan darteed markaad u aaddaan, waxay idin dhahayaan daruunaa, na dhaafa, natabickum, aan idin raacne. War waan idin raacaynaaye na daaya oo hana reebina oo aanu hawsha ka qayb galno. Ayib, markii waxoogaa ay meesha nafci ku jiro, dagaalkuna uusan adkayn, munaafiqiintu iyagoo markaa xoolaha iyo adduunyadaasi raadinahaya ayay sidoodaba yay raaci jireen nebiga sal alla alay slam. Meeshii laakiin dagaal adag lagu galahay oo lagu hooban doono, xoolo iyo adduunye nafcilana ayna oolin, meeshaa way hadhayaan. Taas way macnaha. Suuratu Tawba, dagaalkii la dhihi jiray Cusra, yacni dagaalkii Tabuuk sanadkii sagaalaad dhacay ee dhibka badan la maray lagu kala hadhay, ya waa ka Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqatu. Safarkii dhibkii adkaaday, laakiin safar dhow oo waxoogaa lagu helaya hadduu ahaan lahaa way ku raaci lahaayeen. Ilaan iyaga sidooduba nafci adduunyay u noolyihin, wax iimaanka beelay waa. Ayib, waxay dhahayaan daruunaa nadaaya Oo na dhaafa, natabickum, aan idin raacnay. Yuriiduuna waxay doonayaan ba Alla yidhi an yubadiluu inay beddelaan kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisii inay beddelaan. Oo hadalka Ilahay muxuu ahaa? Ballanqaadkii Alle uu u ballanqaaday khaniimada Khaybar inay reer Xudaybiya khaas ku tahay, ballankii noocaa, hadalkii noocaha bay beddelayaan. Yay rabaan inay beddelaanoo ay yidhaahdaan maya ee iyaga khaas yaan lagaga dhigin, ha la wada qaybsado. Hadalkii Rabbi iyo xukumkiisii bay doonayaan inay beddelaan. Ayib, qul waxaad ku tidhahdaa marka lan tattabicuuna, na raaci maysaan, ma ay idin dayn mayno, na raaci maysaan. Kadaalikum sidiinna ayuu qaala yidhi Allaahu alle min qablu horaan. Xugum alle horay u gaadhay weeye, inaydaanna raacin baa Ilaahay horay saa uu yidhi oo u xukumay, sidaas daraaddeedna raaci maysaan. Raalli ahaada, jooga meeshiinna jooga. Bal iskaba dhaafe maya, fasayaquuluuna dheh. Marka si kale u qaadanaya ruuxa sidiisaba haddii yacni waxa weeye fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo qiimihiisu maaddo keliyaya, wuxuu wax ku miisaamo waa maaddaduu fahansanaa waay. Marka war dadkanaa soo rafaaday oo Ilaahay kala saaray oo muxuu iyagaa lagu khaas yeelay oo fadli baa loogu khaas yeelay oo waxankaadaata ma fahansanaa. Ayaga waxa dhan waxay ka fahansan yihiin adduunyo la qaybsanayo. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal iskaba dhaafe, yaa war diin u hiilinteedii hawlo kale ma wadaane, taxsuduunana waad naxastaysaan, xaasidnibaa idin haysa oo waxoogaaga meesha laga soo helayay intaan idinla qaybsan lahayn inaad isku keli yeeshaan annagana naga qadisaan unbaad u socotaan. Ee hadal Ilaahay baan ilaalinaynaa iyo Ilaahay baa ku khaas yeelay iyo waxaan kadaad warrimaya waxaan wax jira ma ahee, xasad baa idin hayay dhahayaan. Oo keligii baad rabtaan waxaan inaad qaadataan. Bal taxsuduunana waad naxastaysaan. Yani waxaa la yidhahda kullu inaain bimaa fiihi yandax, ruux walba waxa qalbigiisa ku jiru hadlaa, qadarka caqligiisana waa hadlaa. Waxaan laga hadlaya iyo macaanidan iyo maqaasidan iyo maba gaadhi karaanba. Ayagu waxoogaa adduunyo la qaybqaysanhayay bay kaga eg tahay. Bal taxsuduunana waad naxastaysaan. Alla wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf, warkoodaas war jira meehee, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar mooye. Fahamkoodaa liita, soo maaret wixii oo dhanba waxay ka dhigeen xoolo iyo la qaybsanay, maaddo iyo xasad iyo waadna qadinaysaan iyo idinka gooni u qaatay iyo calaf la qaybsanayo bay wax o dhanba ku soo koobeen. Soo caqliyari maa marka. Marka waxa weeye faham ma hayaan, fahamkoodaa liita buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ayib, qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcauna ilaa qowmin uli ba'sin shadiid. Halkaasi mar kale soomayna dhihin xasad baad noo reebaysaan, war xasad ma ahee. Marka waxa weye qaniimadaa intaynaan soo dhaafin qaniimadii Khaybar laga qabsaday, waxaan nidhi reer Xudaybiya lagu khaas yeelay. Wuxuu nebigu ka qaybigeliyey keliya qolo kaloon reer Xudaybiya ahayn, saxaabadii u hijrooday ardulxabasha intuu nebigu Maka joogay qabla alhijra, saxaabadii ardulxabasha u hijrooday oo intaa ku maqnaa ardulxabasha ayaa markuu nebigu Khaybar furtay bay u yimaadeen, ayagoo doon soo raacay. Jacfar bin Abi Daalib baa hoggaaminahayey baa waxay kula yimaadeen Khaybar oo la furtay bay nebiga la soo kulmeen. Haniimadii buu nebigu wax ka siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halka qole ee haniimada wax laga siiyey ee aan reer Xudaybiya ahayn waa asxaabu safiina, waa qoladii ardulxabasha ka soo noqday ee nebiga meeshaa ugu yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isla meeshaa lafteeda nebiga waxaa ugu yimid markuu Khaybar furtay nimankii ashcariyiinta ahaa, Abu Masla Ashcari iyo Yaman rag ka yimid oo ashcariyiin la dhihi jiro nebigu aad u ammaanay, ayaa sidoo kale Khaybar markuu furtay nebiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qoladaasaa laga qaybgeliyey. Halkan marka waxay tilmaamaysaa qoladani soomayna dheheen mee waad naxastaysaan, haa si kale nooma reebaysaan. Waxaa la leeyahay waayahee hadday masaladu sidaa tahay oo diyaar tihiin dagaal dambaa imaan doonoo dad adadag lala geli doonaaye, haddaad daacadtihiin diyaar garooba. Qul waxaad ku tidhahdaa lilmukhallafiina kuwa la dibdhigoo la reebay oo min alacraabi reebaadiyaha, satudcawna waa laydiin yeedhi doonaa ilaa qowmin, ilaa qitaali qowmin, waa qowm dagaalkoodaa laydinku yeedhi doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin baas u saaxiiba shadiidin oo daran, dagaal daran u saaxiiba. Yacni rag birta calashaday oo dagaal yaqaana oo khatara oo geesiyaal ah, ya oon ilibiqsanaynin.
Dagaal nooca kuwa noocaasa dagaal lala geli doonaa laydinku yeedhi doonaa. Ayb, tuqaatiluunahum xaalaad la dagaalamaysaan, aw amase yuslimuuna ama ay islaamayaan, ama ilaa ay ka islaamaan. Qolo noocaasoo dagaalyahanna ah ayaa dagaalkooda laydinku yeedhi doonaan, waad la dagaalamaysaan ilaa ay ka islaamaan, ama way islaamayaan ama dagaalkaad ku wadaysaan. Fa in tudiicuu, marka haddaad yeeshaan dagaalkaa dambe laydinku yeedhi doona, haddaad yeeshaan ood gashaan, yu'tikum ullaahu, alla wuu idin siinayaa, ajran, ajri buu idin siinayaa, xasanan oo wanaagsan. Markaa waad fiicantihiin, waad isdhaqdeen, markaa waad isnadiifiseen, daacad baad tihiin, markaa ajir baad leedahay. Wain tatawallow, haddaad jeesataanna, kamaa tawallaytum, saaad u jeedsateen oo kale, min qablu horaan oo Xudaybiya markii la aadayabay saad u hadheen oo u jeedsateen oo kale haddaad haddana u jeedsataan, hee, yucadibkum, alla wuu idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman oo xanuun badan, idin xanuujiyaa marka laydin cadaabaya. Marka waxa weye waa la imtixaanayaayo, soomayna dhin meesha adduunya unbaa lagu qaybsanaya, waana la reebayaa, mid kalaa soo socday, diyaargaroo baa layidhi, waa laydin yeedhi doonaa. Qoladaa marka waxa weeye baaska u saaxiibka kuwee waayo, yaase ugu yeedhi doonaa? Mufasiriintu qoloba meel bay ku dhufteen. Qolo waxay yidhahdeen waa dagaalkii Xunayn, ileen Maka sanadkii sideedaad nebigu dagaal adag kuma gelin, soomaa way isdhiibeen. Ee waxaa ka dambeeyey Maka oo markuu Maka nebigu ka baxay kadib ba uu galay niman Hawaasin la yidhaahda iyo Thaqiif oo reer Daa'if ah oo dagaalyahano ahaa ayaa dagaal adag la galay, oo waa dhacdadii Xunayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Dagaalkaasi marka sanadkii wuxuu dhacayaa maxay? Isla sanadkaasuu dhacaya. Marka waa Xunayn iyo Hawaasin dagaalkoodii yaa laydinku yeedhi doonaa. Cidda u yeedhaysana marka nebigay noqonaysaa sal alla alay wasalam. Qolo kale marka waxay leeyihiin oo mufasiriinta, war ma ahee dagaalkani ma aha qoladani waa wakhtigii nebigiisa, nebiga ma ahee, waa xuruubu ridda. Markuu nebigu dhintay waa kuwii Carabi diinta ka noqdeen, qabaa'ishii Carbeed in badan oo ka mid a. Saxaabadu Abubakar wakhtigiisii markii Abubakar la doortay waa kii dagaalka la galay nimankii reer Bani Xaniifa ee degi jiray Najdi, Riyaad iyo dhulkan tegi jiray, niman qallafsan oo dagaalyahanaa oo Musaylimatulkadaab nebinimada sheegtay ka soo baxay oo diinta ka noqday. Saxaabadu markay dagaal ku qaadeenna waa kii lagu hoobtay quraadii, raggii cilmiga yaqaanay, qur-aanka yaqaanay, meeshaa lagu rogmaday, lagu baaba'ay. Marka nimankaa reer Bani Xaniife iyo xuruubu ridda laga wadaa, cidda ugu yeedhi doontana waa Abubakar. Satudcawna ilaa qowmin, cidda ugu yeedhi doontana markaa Abubakar waa sidaana qolay. Qolana waxay yidhahdeen war ma ahee nimankan dagaalyahanada Carabba ma ahee, waa dagaallada dambe imaan doonee Furus iyo Ruum iyo lala geli doono, gaar ahaan Furus lala geli doono. Wade dowladdii weynayd ee Furus ee caalamka wakhtigaa ugu xoog badnayd xilligii Cumar ba iyadana dhacday oo la furtay, Furus la furtay. Isku soo duuduube, waxaa laga wadaa dagaalkaasi Khaybar wixii ka dambeeyey oo dhan way soo gelaysaa. Mufasiriintu midba meel ha maro, laakiin kulli waxaasoo dhan waa lagu fasiri karaa xuruubu ridda, dagaalkii Furus wixii ka dambeeyey, futuuxaadka muslimiinta o dhan baa lagu fasiri karaa. Ujeeddadu marka waxay tahay nimankan in laga salgaadho sheegashadoodoo daacad bay iska dhigeen, in daacadnimadooda laga salgaadho, munaafiqnimadoodana la xaqiijiyo, bannaanka la keeno way macnaha. Ayib, marka waxaa laga fahmayaa bay leeyihin tuqaatiluunahum aw yuslimuun, tuqaatiluunahum aw yuslimuun ahlulkitaab ma aha, leanna ahlulkitaabka dagaalka iyo inay islaamaan mid kala yaa u dhaxayso in jizye laga qaado. Laakiin jizyada masaladeedu, gaalada in jizye laga qaado lagu nabadgeliyo ahlulkitaabka iyo gaalada kale wixii la yidhaahdaba, sideedaba waxay soo degtay sanadkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad suuratu Tawba. Sanadkii sagaalaad wixii ka horreeyey jizyadu mashruucba ma ahayn, dagaal ama islaam ama ha lagu qabsado. Sanadkii sagaalaad baa marka waxaa soo degtay xukumkan dhahaya gaalada hadday jizye bixinayaan ka qaata. Ayib, laysa ma ahanin cala alcama xarajun. Dagaalka haddii laysku waajibay marka oo dagaal laga soo warramay oo jihaad laga soo warramay.
Dad cudurdaar leh baa lagu khatimayaa marka. Dad iyagoo aan dagaalkaasi hadday ka hadhaan ayagoo cudurdaar leh. Laysa ma ahaanin cala alacmaa kii indhoolaha ahaa korkiisa xarajun wax cidhiidhi iyo dembiya ma ahan. Walaa cala alacraji kii naafada ahaa korkiisana ma ahaanin xarajun wax dembi ah iyo cidhiidhi ah. Walaa cala almariidi kii xanuunsanayay jiranaana korkiisa ma ahaanin xarajun wax dembi iyo cidhiidhi ah. Intaasi hadday hadhaan oy dagaalka ka hadhaan cudurdaar bay leeyihiinee dembi loo qori maayo. Xagga allana cidhiidhi kuma ay lahaa. Haa, waa yaa waay. Ka hore waa ruux indhool ah. Dee indhool ma dagaalami karo, soo maaha? Meel laga jiraba garan maaye, soo maaha? Ka labaadna waa ruux naafo ah, waa ruuxa dhutinaya ee naafada ah, isaguna ma xamili karo dagaal iyo safarkiisa iyo socodkiisiiyo ma xamili karo. Allahuma in magaalada la isugu yimaado mooye. Ka saddexaadna waxa waa ruux jiran, oo ruuxa jiranna hadda jiraaba u diidayba inuu dagaalamo. Dadkaasi marka cudurdaar bay leeyihiin. Shardi waxaa laakiin idaa nasaxuu lilaahi waarasuuli, waa inay daacad yihiin, guusha muslimiinta jecel yihiin, qalbiga kala jiraan, intay qaban karaanna qabtaan. Intaa hadday qabtaan kuwaas cudurdaar bay leeyihiin, Ilahay agtiisa waxba looma haysto. Waman yutic illaaha ruuxii alla ateeca wa rasuulahu rasuulkiisa, ama cudurdaar ha lahaada ama yuusan lahaane, waxaan u jeedaa ama ha dagaalamo ama mid cudurdaar lahoo dagaalkii laga riday ha ahaadee, kulligiin waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxta hoosteeda alanhaaru wabiyaashii. Waman yatawalla ruuxii jeesadana oo daacada ka jeesada yucadibhu alla wuu cadaabayaa cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan. Waa ruuxii jihaadka iyo daacada iyo amarka shareecada ka jeesada. Wallahu aclam.